10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa dhulka Somaliland ku soo noqnoqonayay abaaro saameyn weyn ku yeeshay dhulka, kuwaasi oo horseeday xaaluf sababay in dadka iyo dunyaduba ay wajahaan xaalad nololeed oo xun. Tusaale ahaana, sannadihii 2016kii iyo 17kii abaarihii ka dhacay Somaliland waxay reebeen saameyna in xaaluf ba'anuu dhulku yeesho. Waxaa soo bixi waayey doogii iyo weliba meelihii xilliyadii hore ay wax soo saarka lahaa oo abaarahaasi kadib waxba ay ka soo bixi waayeen. Sadiiq Maxamed Xasan waa guddoomiyaha dalladda xuladhaqatada beeraleyda Noolays oo ka aasaasan deegaanka Sallaxley ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa saamaynta ay abaaruhu ku yeesheen xaalufka dhulka.
Laga soo bilaabo 2017kii ilaa iyo imakadan, roobabka gugu iyo dayrtu aad iyo aad bay ugu yaryihiin Somaliland guud ahaan, gaar ahaan deegaankan imakaan joognay Salaxley. Dayrta sidii la rabay ma garanayo, 8 sannadood imika anigu halkan ka shaqaynayay, dayrtii la yaqaanay hal mar si fiican ugama diin. Guguna aad iyo aad buu u yaryaho, waa teelteel. Marka saamaynta ugu weyne ay keentaa waxa weeyaan inay xooluhu ku ladaan. Laba, in hadhuudhadii iyo calafkii xoolaha loo beerayay iyo kii dadku labaduba ay ku ladaan oo ay ku baaba'aan. Waana runtii waxyaabaha ugu dhibta badan waxaa ka mid ah meeshan deegaankan xooluhu aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Maadaama xooluhu aad iyo aad ugu badan yihiinna, abaartana way u nugul yihiin. Marka abaariba abaar ilaa 8-daa sannadood kuu sheegayo isdaba joog bay haayeen. Saamaynta ugu weynna waxay ku yeesheen waxa weeyaan xoolaha nool.
Saamaynta ay xoolaha dadka ku yeelatay haddaan tusaale u soo qaato, waxaa jira dad xoolo badan oo dhowr tiro lahaa, 3 tiro, 4 tiro meelaha, oo ay uga soo hadheen matalan 50 neef oo kale ama 40 neef oo kale, oo xoolihii way yaraadeen, tiradoodiiba aad u yaraatay, tayadoodiina way yaraatay. Markay sidaa tahay ee xoolihii sidaa ay u yaraadeen, dadkii waxa ku yimi laba qaybood bay noqdeen. Qaybi waxay noqotay xoolo dhaqatay beeraley, qaybina waxay noqotay dad barakacay oo meelaha barakacayaasha tegey, matalan barakaca Salaxley oo kale, qaar Hargeysa galay, qayb qayb caynkaas bay noqotay. Qaybina waxay noqotay xoolo dhaqatay beeraley oo xoolahoodii yaraa iyo beerihii si ay isu kabaan, oo xoolo dhaqatay beeraley bay noqdeen.
Maxamed Ibraahim Cilmi Caagane waa mid ka mida xoolodhaqatada deegaanka Sallaxley. Waxa uu uga warramayaa sida ay abaaruhu ay iyagana u saameeyeen noloshooda.
Abaartu siday u saamaysay wakhtigan xoolodhaqata beeraleyda, waxay ahayd markii hore dhirtu waxaa laga samayn jiray dhuxul deegaanku dadku ay ka samayn jireen. Marka ay sameeyaan dhuxusha, halkaasi ka imanaysay xaalufka iyo dhibtu ay ka imanaysay. Iminka se hase yeeshee waxay noqotay in ay yaraatay oo in badan sidii wacyigelinta loogu waday ay ka yaraatay degmada. Marka taasaa horta keenaysay marka hore xaalufka. Taasi waa taa. Annagu waxaanu ka midnahay iskaashatadan xoolodhaqata beeraleyda ayaanu ka midnahay. Xoolihii markii ay nusqaameen oo wax xoolo imaka hagaagsan oo dee aanu haynay aanay jirin, haddana dalagii aan u guurnaynu beeraynay ayaad ka garanaysaa inay nagu yaraatay wax soo saarkii dee aanu ka soo saaraynay meesha inay hoos u dhaceen. Saasay noogu yeelatay abaartaasi.
Hindad Diiriya Megaag oo ka mida dadkii xooluhu ay ka baxeen, isla markaana ahayd qoys leh tiro adhi ah, haddase haysata 3 neef, waxay sharaxaysaa markii xoolihii ay ka baxeen sida ay noloshoodu noqotay.
Waxa weeyaan magaalada Awsaraar waxa haysa waxay noqotay adduunyadii iyo deegaankii ayaa xoolihi ka dhamaadeen. Waxa weeyaan qofkii tira lahaa iyo qofkii laba tira lahaa, qofka ugu badan ayaa 3 neef soo hadhay. Waxa weeyaan dadkii markaa waxay noqdeen dad caydhahoo bila adduunyaha. Way filqabeen dadkii markaas magaalada barbaa galay, xaasleydii baa meesha joogta, waa la isugu yimi. Waxa weeyaan dadku waa deegaanka wax yaroo qofka ugu badan dhowr iyo toban neef buu haystaa. Marka dadku wax walba adduunka dee wax kastaba uu baahan yahay. Dad wax weeyaan jilicsan, dad wax weeyaan yar ladan, dad wax weeyaan adduunya la'aan hayso.
Magaaladu waxa weeyaan saasay tahay Awsaraar, magaalada Awsaraar. Anigu qoys ahaan waxaan haystay riyo ari riyaahoo malaa tirada ku dhadhow. 3 neef baa iga soo hadhoon haystaa. Halii wixii kale way dhammaadeen.
Aadan Axmed Xasan waa agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka Somaliland. Waxa uu wax ka weydiinay taariikhda abaarihii ka dhacay dhulka Somaliland iyo saamaynta ay yeesheen.
Muddooyinkii hore iyo marka waqtiga imika aynu ku jirno la eego, farqi weyn baa udhexeeya. Waqtiyadii hore abaaraha marka laga soo bilaabo dowladdii dhexe ee imika Soomaaliya kasoo bilaabo 70-yadii, 60-kii marka laga soo bilaabo, abaaruhu waxay isku jiri jireen oo waqtiga udhexeeya noqon jiray markay ugu yar tahay 10 sannadood. Markay ugu soo horeeyaan 10 sannadood iyay isku jireen. Mararka qaarkoodna way ka badan jireen, 30 sano iyo wax ka badan bay isku jiri jireen. Marka 7 sannadood markay ugu dhowdahay ma mararka qaarkood way noqon jirtay. Taas bacdi markaa inta ka dambeysay waqtiyadii ay cimiladu isbedeshay 90-kii laga soo bilaabo, abaaruhu marba marbay isku soo durkayeen oo ay waqtigoogu isku soo dhawaanayay. Waqtigan imika aynu joogno abaaraha soo noqnoqdayay waxaaba lagu qiyaasaa 3dii sanaba mar inay imika dhacaan, mararka qaarkoodna ay 3 sano isku xigaba ay abaartu jirayso. Innaga dadkeenu waa xoolo dhaqato beeraley, inta badanna 60% wax ka badan waxay ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Marka markay abaartu dhacday, xoolihii iyo beerihii labadaa ay noloshooda ku tiirsanayd ay saameyn ku keento, waxaa dhacaya inay deegaanadii bulshadii inay deegaanka ku foofaan marka, oo ay inta badan dhuxulaysi iyo geedkii in laga baayac mushtariyo, geedkii nolol laga raadiyo ay keenayso. Sidaana markaa deegaankii uu ku xaalufoobo. Sidoo kalena marka dee abaartu muddo iminka 3 sano 4 sano ay jirto, dhirtii xelo dhaladka ahayd iyo dhirtii deegaankan qurxinaysayba waxaa ku dhacaya inay dhirtiina dee waa noola iyadna ay abaartii u dhimato. Sidaa darteedna uu deegaankii xaaluf uu halkaana ka noqo. Mar labaad, mar saddexaad, deegaanka marka abaar badan ku habsato oo deegaankaasi dee uu deegaan ahaan abaar ugu dhacdo, abaartaasi waqtiyada roobka uu do-o, halkuu roobka kaga soo kaban lahaa roobka waxyeelo kaloo deegaan ayuu keenay, waayo dhulkii baa nuglaaday. Sidaa darteedna waa dhulkii waxaa ka dhacaya markaa inuu dhulku jeexmo oo dhulkii tayo dhaco oo carradii maaragtay ay guurto oo carro guur ku dhaco